Ardayda kusoo biiraysa jaamacadda Ilays rabta inay soo gasho. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan maaragtay ogeysiis uga gudbiyo ardaydii sanadkan dhammaysay dugsiyada sare iyo macaahidda sare inay kusoo dhowaadaan jaamacadda Ilays. Jaamacadda Ilays waxay idiin haysaa aqoon tayo sare leh oo xirfad leh, meel kasta aad la tagtana laga aqoonsanayo. Jaamacaddu waxay kaloo idiin haysaa kuliyado kala duwan. Kuliyadaha kala duwan ay idiin hayso waxaa ka mid ah sida kuliyadda Islamic Studies, kuliyadda Business Administration iyo kuliyadda Integrated Science. Waxay kaloo idiin haysaa kuliyadda Computer Science. Waxay kaloo idiin haysaa kuliyadda Accounting and Finance. Jaamacaddu waxay kaloo idiin haysaa dibloomooyin kala duwan sida caafimaadka, waxaa ka mid ah qaybta nutritionka, nursingka iyo pharmacologyga. Waxay kaloo idiin haysaa IT-ga oo diploma. Waxay kaloo idiin haysaa qaybta luqadaha sida Englishka iyo Carabiga. Waxay kaloo idiin haysaa qaybta business accounting bay idiin haysaa. Jaamacaddu way idiin haweyn tahay. Jaamacadda Ilays waa hoyga aqoonta iyo horumarka bulshada. Kusoo dhawaada.
Anigoo ah Naafic Aadan Cabdiraxmaan oo ah ardayda sanadkan dhammaysay ee jaamacadda Ilays, gaar ahaan facultyga businesska ama maamulka iyo maareynta ganacsiga. Waxaan halkan doonayaa inaan fariin uga diro ardayda soo qalin jabisay, kasoo qalin jabisay dugsiyada sare dhammaan, iyo ardayda kale ee doonaysa inay bilaabaan waxbarashada heerkooda sare ee dhanka jaamacadda. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda inay soo galaan jaamacadda Ilays oo ay ka helayaan aqoon haqabtiran iyo maamul sax ah oo wanaagsan oo aada u wanaagsan iyo kala dambeyn.
Bahd Cabdisaaq Bashiir, dhigta jaamacadda Ilays, khaasatan kuliyadda Integrated Science-ka oo ardayda sanadka ka baxaysa ah. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican gobolka xagga waxbarashada, xagga nidaamka tacliinta oo kale. Annagu 3 sanaan soo wadnay, aqoon fara badan oo tayo leh baan qaadanay, alxamdulilah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanadkan gudihiisana ama waxa loo yaqaano dabeeqadiisa inaan qalin jabino haddii la yidhaahdo. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb qaataan waxbarashada.
Magacaygu waa Hani Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Ilays University jaamacaddan. Waa ku faraxsanahay runtii anoo ah dhigta facultyga educationka, kuliyadda ah, sanadkan ka baxday. Waxaan rajeynayaa ardayda kale ee gobolka inay kusoo hirtaan jaamacaddan, maadaama ay quality-geedu tahay jaamacad aada u sareysa. Dhammaan ardayda kasoo baxaysa secondaryada, iskuullada, inay nagala soo qayb galaan jaamacadda oo naga mid noqdaan, nagu soo biiraan. Runtiina waan ku faraxsanahay jaamacaddan Ilays University kuliyadaha ay bixiso iyo sida casharada u dhigaso.
Magacaygu waa Yasmiin Xasan Iimaan. Waxaan ahay ardayad ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Ilays National University, weliba facultyga Integrated Science, weliba ah ardayda graduate-ka ee qalinjabinaysa 2019ka ee buugtii thesis buugga qortay. Waxaan ku faraxsanahay horta inaan ka mid noqdo ardayda ka baxday jaamacadda Ilays National University. Maanta maalinkan soo galay iyo maanta oo aan ka baxayo, dee aqoonteeda farqi aad u weyn baa u dhexeeya, anoo wax badan ka faa'iiday aqoontii dee heerkan u baahnaana maanta ka heesta.